Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Xog Waran. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Galmudug oo foolanaysa dagaal beeleedyo xooggan xilli maamulkaasi ay kusoo wajahan tahay doorasho adag oo ay ku tartamayaan musharaxiin saameyn leh. Warbixin gaar ah ayaa idinkaga heynaa. Qodobada sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo maanta jab culus lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo lagu baaqay in waaqiciga jira ay kaga hadlaan shirka dhowaan ay ku yeelan doonaan Muqdisho. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena caawa daawadayaal ku jeexjeexi doonaa ee soo dhawaada. Balse daawadii, haddii ay tahay markuu kuugu horreeyay si aad soo booqatay janalka Samakeen TV, subscribe dheh oo muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadana waa inoo muhiim. Qaybta hoose fahlada inoogu reeb. Mahadsanid. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Maamulka Galmudug waxa uu foolanayaa dagaal beeleedyo xoogan oo ka dhacaya deegaanada maamulkaasi, xilli maamulkaasi ay kusoo wajahan tahay doorasho adag oo ay ku tartamayaan musharaxiin saameyn ku leh gudaha Soomaaliya. Warbixin gaar ah waxaa ku eegaya waryaheena Xarbi Daahir Xuseen.
Galmudug waxay foolanaysaa colaad beeleedyo. Qaar ka tirsan beelihii ku heshiiyey maamulka Galmudug ayaa kala tegaya, halka kuwii kale ay qoryaha isku sitaan. Tabintan waxaynu ku eegi doonaa murashaxiinta Galmudug ee hurinaya colaad beeleedyada Galmudug. Maamulka Galmudug wuxuu ku jiraa waaye aan la saadaalin karin, iyadoo guud ahaan Galmudug ay ka taagan yihiin colaad beeleedyo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xakameyn la colaadaha deegaanada Galmudug ka socda. Macawiisleyda ciidanka xoogga garabka u aheyd ayaa soo banaysay furimaha dagaalka. Degmada Xaradheere waxaa ka soo baxay guud ahaan macawiisleydii halkaasi degneyd, iyaga oo ka cawanaya daryeel la'aan iyo in la duudsiiyey xuquuqdoodii ay lahaayeen. Doodda dadka Xaradheere ayaa soo bilaabatay tegiddii murashax Liibaan Shuluq oo booqasho ku tegay. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ayaa taageero u muujiyey murashax Liibaan. Intaas oo keliya kuma simine, wuxuu weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Qoorqoor, iyadoo markii dambe xilka laga qaaday. Doodaas iyo colaad beeleedyo ku soo noqnoqday deegaana hoos yimaada Xarardheere oo maamulka Galmudug uusan waxba ka qaban ayayna daaran tahay doodooda. Waxaana intaas u dheer xuquuqdii dowladda dhexe oo ay waayeen. Sidaasoo kale Gaalkacyo ayay colaado ku soo noqnoqdeen, waxaana markii dambe madaxweyne Qoorqoor u suurto gashay in uu heshiis dhex dhigo dadkii halkaasi ku dagaalamayay. Fadeexadda ugu weyn waxay ka taagan tahay Caabudwaaq, waxaana macawiisleyda qaar ka tirsan halkaasi ku sugan ay gebi ahaanba diideen in garoonka Caabudwaaq ay diyaarad ka soo degto, iyaga oo sheegay in ay soo ridi doonaan diyaaraddii isku soo dayda in ay amarkooda jebiso. Galmudug waxaa fadeexad kale ugu filan calanka Puntland oo laga taagay degmada Balambal. Shacabka Balambal ayaa sheegay in ay Galmudug ka baxeen kuna biireen Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. 11-ka beelood ee Galmudug isku darsaday ee maamulka u dhammaa ayaa gadood muujinaya, waxaana cabsi laga qabaa in lagu kala tago. Murashaxiinta ugu tunka weyn Galmudug ayaa lagu eedeynayaa in ay qayb ka yihiin isku dirka beelaha walaalaha ah. Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqa ayaa labada murashax ilaa iyo hadda wada ololaha murashaxnimadooda. Adeegsiga maleesiyaad iyaga daacad u ah ayaa lagu eedeynayaa in ay ka qorteen degmooyinka ay ka soo jeedaan. Madaxweyne Qoorqoor xaalka ayaa ku xun, wuxuuna isku diyaarinayaa muddo kordhin oo uu ka helo shirka madasha wadatashiga qaran. Doorasho wakhtigan la qabto ayuu u arkaa in Galmudug ay ka soo bilaabi doonto wakhtigii ay joogtay 2018 oo waagaas ay ahayd Galmudug kala maqan.
Kooxda Al-Shabaab maanta waxaa jab culus lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal qorsheysan oo ay qaadeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal khasaaro culus maanta lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo.
Oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Sidoo kale waxaa howlgalka qayb ka qaatay cutubyo ka mid ah Duufaan oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyada oo lagu beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubnaha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda dhexe ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgalka oo si gaar ah uga dhacay deegaano ku teedsan dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgalkan lagu burburiyo xarumo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd halkaasi, sidoo kalena lagu qabtay tiro dad ah oo lagu tuhumayo inay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Geesiyaasha sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa howlgal lagu bacsanayo firxadka kooxda Al-Shabaab ka sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada deexda ah, waxaana lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo lagu tuhmay inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu burburiyey fariisimo si qarsoodi ay halkaasi uga sameysteen khawaarijta gobolkoodu sii dhacayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo ay dowladdu sheegtay in saldhigyada la burburiyey ay muddo ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana halkaas ay ka dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Khawaariijta ku dhuumaaleysata qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhibaateysa shacabka beeraleyda u badan ee gobolka iyo rayidka safareyda ah ee ku safra gaadiidka dadweynaha, balse geesiyaasha Haramcad oo ka hortagaya dhibaatada shacabka ay u geysanayaan khawaariijta ayaa howlgallo sifeyn ah si joogto ah uga sameynaya deegaanada lagu tuhmayo maleeshiyaadka firxadka ee khawaariijta, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xog Waran oo idinkaga imaanaya telefishinka Samakeen. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa loogu baaqay in shirka Muqdisho ay ku yeelan doonaan dhowaan ay kaga hadlaan waaqiciga jira. Shirka golaha wadatashiga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa laga dalbaday inay si dhab ah u wajahaan xaqiiqda taagan, kana go'aan gaaraan arrimaha xasaasiga ah ee horyaala. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu madaxda golaha wadatashiga u jeediyey in aysan ka meermeerin muddaxileedka dhammaaday ee madaxda maamulada, islamarkaana ay go'aan ka gaaraan si doorashadooda loogu qabto inta sanadkan ka dhiman. Xubnaha golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho isugu imaanaya waxaan xusuusinayaa in muddaxileedka madaxda dowlad goboleedyadu dhammaaday sanadka iyo 6da bil ee u harsan madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka. Haddaba waxaa la gudboon inaysan waaqaca iska indho tirin, howl ku imaan doontana aysan ka meermeerin, waana in go'aan ay ka soo saaraan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu intaasi uu ku daray, waa inaan wax ka baranno waayihii aan soo marnay, kana fogaanaa xaalad la mid ah doorashadii 2020 oo sanadka iyo dhowrka bil dib u dhacday. Madaxweynihii horena uu isku dayay inuu wareegto ku kordhisto muddaxileedkiisii, taasoo keentay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo dagaalo. Sidoo kale waxa uu madaxda labada heer dowladeed u soo jeediyey in kulanka looga arrinsado sidii lagu dooni lahaa Puntland oo madasha ka maqan, si fursad iyo waqti ku filan loogu helo ka baaraandegidda hirgelinta hanaan doorasho oo kuwii hore loo maray ka hufan kana daahfuran, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli maalmaha ugu horeeya bishan Oktoobar la filayo in Muqdisho uu ka dhaco kulanka golaha wadatashiga qaran ay ku yeelanayaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran ee idinkaga imaanaya telefishinka Samakeen. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisi xiga, nabadgelyo.